aqoon ku leh, garanaysa xidigaha iyo badda say uga dabaalanayso. Taasaa inoo ballana, taasaynu ku wada dalkeena haddii la idhahdo. Markhaatiga ugu dambeeya waxa weeye Somaliland maanta xaalka maraysa nabadda, iyadoo waxaas dhacayaan ayay Somaliland qabsatay doorasho. Kuwii doorashada ina baray ee Maraykan iyo Ingiriisiyo ay nagu majiirteen, inagu bogaadiyeen cadaaladda, nabadda iyo aqoonta ay ku dhacday. Waa wax Ilaah lagu mahadiya. Shicibkaan uga mahadnaqayaa, xisbiyadan uga mahadnaqayaa, guddidii ka shaqaysa waan uga mahadnaqayaa iyo cid kasta oo wax nagu tartay. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inoogu badnaa culays ahaa, in 5% iyo 82% ay Somaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyey. Inaanu sidaas haddabana isku tashanno weeye. Maxaynu maanta guul baynu joognaa. Dowladdii mucaarad iyo muxaafid ma kale, mucaaradkii qayb buu hayaa, aqalkii baarlamaanku hayaa, meeradii qaar buu hayaa, dowladda intii kale haysaa. Maxaynu nahay? Noo mucaarid dowlad wada shaqaynaysa oo wada shaqaynaysa. Laga yeeli maayo maamul gudoomiyahana mucaarid baan oo aanu dowladdan kasoo horjeedsanaya. Qaranka qayb baad ka haysaa, waad wadataa hawsha. Meerka ka soo baxay xisbi kale, qarankii baad qayb ka soo gashay, xisbi waad ka timid, isku xil baynu nahay, sharciga dastuurka iyo qarankaad ku dhaqmaysaa. Maxaynu yeelnay? Talo wadaag mucaarad iyo muxaafida. Waataynu ku nabadgelinaa haddaynu saa kuwa dambana u qabano, wax isula ogolaano. Haddii aan la idhahdo idinkaa idinka soo ayaa dayartiinan inaad waddadaa martaan oo idaan igaga noqon intii qoqoqobka ahayd aynu soo garanayno. Aynu inta kusoo dhufanay, waan ku dheereeyey. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Hambaliyo ifi aakhira wana waa samar idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.